Waxaa gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xidhiidhyaha laamaha xisbiga Kulmiye ee UK, mudane Maxamuud Caare, oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Hadliye, la taliyaha madaxweynaha ee gobolada Bari, Yuusuf Garaad Abshir.
Waxaanu u taagannahay inaannu soo dhoweyno xubin qaaliya oo ku jira xidhiidhka London iyo golaha sare fulinta UK, Maxamuud Caare, oo ah xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiyaa. Waannu soo dhowaynaynaa aqoon-yahanka, xubin ka mida xisbiga Kulmiye, Maxamuud Caare. Mar labaad ayaanu soo dhowaynaynaa.
Waxaynu maanta oo Jimcaha soo dhowaynaynaa Maxamuud Caare oo ah xidhiidhyaha laamaha London iyo guddida UK, oo xubin firfircoonna ka ahaa UK, islamarkaana halkan annagu aan uga yeedhannay oo campaignkiiyo foodda inagu soo haya, ahna xubnaha ugu muhiimsan ee campaignka gobolka Maroodijeex.
5-tii bilood waxaan hubaa howlaha ay London ka qabteen intaasoo qof soo baxeed oo waxyaabaha horumariyey ee keenay. Waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Ilaa Cardiff, ilaa waxaanu Birmingham waynu wada tagnay, Cardiff waa wada tagnay. Aad ugu soo dhowow waddanka. Doorashadiina dee waxba kama dhinna. Halkanna sidii London oo kale ayaanu waxaan rabnaa in active aad hayday, inaad activenimadii dad badan oo halkan aad macallin u noqotid.
Maanta waxaan leenahay inuu wax badan ka hogaamiyo campaignkaa la geli doono fooday nagu soo hayo gobolladan Maroodijeex iyo Awdal iyo Gabileyba inuu ka howlgeli karo ayaan aaminsanahay. Maxamuud, soo dhowow, waa dalkaagii hooyo.
Halkan Maxamuud baynu ku soo dhawaynaynaa. Maxamuud, waxaanu leenahay ku soo dhawow madashaadii, magaaladaadii, xisbigaagii. Waxaasoo dad ilaa saakay kuu taagnaayeen. Waxa weeye markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa kaalinta aanu kaa filayno oo iyadoo labalaaban intii hore UK lagugu sheegay, tanna inaad number 7-kii kale noo noqotid dhowr laba.
Intii xubin firfircoon ahaa, kaalin weyn ka galay xidhiidhinta UK, halkanna maalin fiican ku soo beegadoo maalmihii campaignku bilaamaya ku soo beegnamay. Adeer aanu ahay, sodogna aanu ahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha laamaha xisbiga Kulmiye ee UK, mudane Maxamuud Caare, oo ka dareen celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida fiican ee quruxda badan leh ii soo dhoweyseen, aad baan idinka. Anigu kolleyba ustaad ogtiin London baan ka imiday. Xisbigu halka aad buu uga shaqaynayey ilaa iyo doorashada kolley la galayana wuu kasii shaqayn doonaa. Mar walbana dee waxaanu annagu wadnay un hawl xisbi, si fiicanna way socotay. Anigu waxaan halkan u imida kolleyba in hawlaha halkan yaalla ee xisbiga wixii awooddayda aan kala qayb galo.
Khadar Maxamed, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.